Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Saaxiib yaal, daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Haddaad ku cusub tahay pagekeena, subscribe noo saar, dhanka iyo Facebookana follow iyo sidoo kale like-ta hanala dhaafin. Waxaan rabnaa inaan guda galno bal wararkeena ugu waaweynaa ee kubadda cagta iyo sidoo kale waxyaabihii laga yiri kulamadii waaweynaa ee UEFA Champions League, kuwa caawa dhici doona, macallimiinta waxay ka yiraahdeen, waxyaabihii ka qaldanaa iyo sidoo kalena warbixino kale oo inta aanu ka guda jirno hadba soo dhaca ayaan idiin soo gudbin doonaa. Horta sida barnaamijkan ama ayraadii muuqaalkii ka horreeyay aad ku daawateenba, waxaynu falanqeynay waxyaabihii ka qaadanaa Mikel Arteta iyo sidoo kalena tactical gamekii kooxda kubadda cagta ee Paris ay dheleen. Xaqiiqdii ammaan ayuu mudan yahay Luis Enrique, macalinka kooxda kubadda cagta ee ayraadii Paris. 5-tii sano ugu dambeysay miya saddex ama afar ka mida waxay yimaadeen semifinal. Macalinkanna wuu u qalmaa in koobkan uu ku guuleysto. Arsenalna soo laabasho ayay rabtaa inay sameeyaan kulanka kale ay soo socdaa Arbacada ka dhici doona garoonka Parc des Princes. Haddaba tababar Arteta ciyaarta kadib kalsooni buuxda ayuu muujiyey kooxdiisa in ay soo laaban karaan gooldaradii 1-0 ahayd ee kasoo gaartay Parc des Princes, islamarkaana ay usoo bixi karaan finalka UEFA Champions League. Wuxuu yidhi: 1-0na laga badiyay, annaga 3-4 mana laga badin. Real Madrid oo aan 3-0 ugu badinay ayaa rabtay inay soo laabato, buuq iyo qeylan ugu furtay. Marka 1-0 wax weyn ma aha. Gunners ayaa gool lagu hogaamiyey kahor kulanka lugta labaad ee ka dhici doona caasimadda Faransiiska Arbacada soo socota. Cusmaane Dembele ayaa si lama filaan ugu naxsaday taageerayaasha garoonka Emirates markii goolka guusha u dhaliyay Paris daqiiqadihii ugu horreeyay ciyaartaba. Marka waxaad moodaa Arsenal soo laabasho ayay rabaa inay sameeyaan lugta labaad ee ka dhici doonta garoonka kooxda Faransiiska Arbacada soo socota. Marka Mikel Merino gool ayuu dhaliyay bilowgii qaybtii labaad, balse waxaa loo diiday offside. Paris Gonzalo Ramos oo kale birtu ku dhuftay kubadda daqiiqadihii ugu dambeeyay. Arteta laakiin ciyaarta kadib wuxuu yidhi: "Waa inaan u tagnaa Paris inaan ciyaarta guuleysanayno, waxaana si buuxda u awoodnaa inaan sidaas samayno. Haddii aad rabto inaad ku guuleysato finaalka UEFA Champions League, waa inaad samaysaa wax gaara, annagana waa inaan wax gaara ka samaynaa Paris si aan halkaas ugu qalgalino. Welina fursado badan ayaa noo banaan si finaalka aan u gaarno. Dabcan wax bedela oo aan samayn doonaa ma jiri doonto. Thomas Partey ayaa noo soo laaban doona. Waxaan rajayn doonaa marka in inta ugu badan kulankeena soo socda ay noqon doona, marka la fiiriyo, kulan ka mida kulamada ugu xiisaha badan leh oo aan dheeli doona. Luis Enrique dhankiisa wuxuu marka la fiiriyo uu daciifnimo uu geliyo horyaalka dalka Ingiriiska la leeyahay horyaalka ugu xoogan waaye. Wuxuu yidhi: "Horyaalka ugu xoogan aad dhehaysaan, waxaan soo garaacnay Man City, afar gool ugu soo badinay. 16-kii waxaan soo rabnay kooxda kubadda cagta Liverpool, waxaan wareegii quarter finalka soo garaacnay kooxda Aston Villa oo aan tartan ka soo reebnay. Haddana waxaan garaacaynaa kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka horyaalka aad dhehaysaan horyaalka ugu adag waaye, ma arko," yidhi, "wax cabsi ah iyo baqdin aad aniga igu muujinaysaan, waayo annaga ayaa ah kooxda ugu xoogan ee hadda taagan. Waxaan rabnaa inaan gaarno finalka. Sidaa darteed xilli ciyaareed wacan ayaan qaadanaynaa." Xaqiiqda Luis Enrique waa marka wuxuu ka mid yahay ayraadi macallimiinta kuwooda ugu fiican ee kubadda cagta waqti xaadirkan. Inkastoo marka la fiiriyo Cusmaan Dembele bandhigiisa cajiibka ahaa uu sameeyey ay ahayd marka la fiiriyo bandhig ka mid a bandhigoodii bandhigyadooda ugu fiicnaa. Marka Arsenal waa inay UEFA Champions League ay tiigsadaan, waayo kooxda kubadda cagta ay Arsenal kulanka soo socda wuxuu u yahay nolol iyo geeri, inay wax kasta ay sameeyaan si ay u noqon lahaayeen marka la fiiriyo koox ka gudubtaa heerka hadda ay joogto. Marka kulley waan arki doonaa iyagana sida Arsenal usoo gudbi doonto ayna u noqon doonto marka la fiiriyo koox ka mid a kooxaha ugu adag ee tartanka ka qayb geli doona. Marka kulley aan ogaano, iyagana waa koox fiican xaqiiqdii. Marka inuu tartanka ay kusii jiraan waxay ku xiran tahay in ay kulanka labaad ee soo laabtaan. Qodobada kale waxay yihiin tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid Carlo Ancelotti, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya. Waxaa la daabacay in kooxda kubadda cagta ee Real Madrid maamulkooda ay ka fiirsanayaan in macalinkan uu aado xulka kubadda cagta waddanka Brazil. Mar kale waxaa la xaqiijiyey siday ugu go'an tahay in horumarka kooxda, isagoo sheegay inuu sii joogi doono ilaa iyo 2026-da haddii ay ku guuleystaan horyaalka La Liga xilli ciyaareedkan. Iyadoo la saddex maraya wararka sheegaya inuu u wareegi karo xulka qaranka Brazil, Ancelotti waxaa la sheegay inuu u sheegay wakiilo ka tirsan xiriirka kubadda cagta Brazil: "Qalbigayga kama go'i karo Real Madrid, welina waxaa jira fursad aan ugu guuleysan karo horyaalka La Liga." Heshiiska Ancelotti oo kula jira Real Madrid wuxuu soconayaa ilaa iyo 2026 bisha Juun, kadib markii bishii December 2023 uu kordhiyey qandaraaskiisa. Tallaabadan ayaa xakameynaysa wararkii lala xiriirinayay xilka tababarnimo ee Brazil, kuwa uu Ancelotti ka dhigtay musharax koowaad koobka adduunka lalin doona. Inkastoo xiriirka kubadda cagta waddanka Brazil loo soo gaabiyey CBF ay muujiyeen danayn gaar ah, xitaa horey u ammaanay madaxweynihii xiriirka Brazil Ednaldo Rodrigues, Ancelotti si joogta ayuu u muujinayay inuu doonayo inuu dhammaysto heshiiskiisa Madrid, wuxuuna qiray inay sharaf u tahay in lala xiriiriyo Brazil, balse mudnaanta koowaad u tahay Kooxda reer Spain. Ancelotti ee Real Madrid ku hogaamiyo guulo waaweyn ay ka mid yihiin Champions League, horyaalka waddanka Spain, maadaama kooxaha weli u dagaalamaya horyaalka Liga oo dhowr kulan ay dhiman yihiin. Ancelotti wuxuu diiradda saarayaa guulaha gudaha, isagoo la sheegay in waxa ugu waaweyn ay samayn karaan ay tahay inay haatan soo laabasho ay sameeyaan, ayna marka la fiiriyo wax walba ay samayn karaan. Marka madaxweynaha kooxda Real Madrid ayaa ka hor istaagi kara in uu aado xulka kubadda cagta waddanka Brazil. Florentino Perez waxaa la sheegay inuu ka diiday tababaraha kooxda Real Madrid lacagaha heshiis joojinta, isagoona ku amray inuu si bilaasha uga tago kooxda, sida wariyaha wargeeska Globo ee dalka Brazil uu daabacay maanta oo Arbaca. Ancelotti si weyn ayaa loola xiriiriyay xilka tababarnimadii xulka Brazil. Waxaa la sheegay inuu u sheegay xiriirka kubadda cagta Brazil inuusan ka fursan karin heshiis rasmi ah uu la leeyahay Real Madrid. Si kastaba, warbixinta Globo waxay sheegtay in Perez uusan doonaynin inuu bixiyo wax magdhowa, taa uu keentay in Ancelotti loo ogolaado inuu si xura ugu tago kooxda. Wuxuu leeyahay: "Aniga magdhow bixi maayo, haddii aad bixaysid si xura ku bax." Tababaraha Talyaaniga ayaa heshiis kula jira Real Madrid ilaa ay June 2026, wuxuuna u sheegay go'aankiisa ku aadan mustaqbalkiisa uu ku jiro gacanta madaxweynaha kooxda. Wuxuuna yidhi: "Anigu ma go'aamiyo marka aan ka tagayo, madaxweynaha ayaa go'aamiya." Arrintan ayaa sii kordhisay hubanti la'aanta ku aadan in Ancelotti uu sii lalin karo marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sidaa darteed marka kulle Ancelotti wararkiisa waa warar kala duwan oo soo baxaya, geedi socodkiisa meesha kusoo dhammaan doonana kulley waan arki doonaa. Tababarahana waa tababaro weyn, waxaana moodaa inuu ka mid yahay tababarayaasha ugu firfircoon ee kubadda cagta ee caalamka. Real Madrid marka xaalad xun ay dhex muquuranaysa. Waa tii shalay ama xalay guddigii tartamada xiriirka kubadda cagta waddanka Spain ciqaabo dhowr ay dul dhigeen ciyaartooyda kooxda Real Madrid. Finalkii Copa del Rey waxay ka sameeyeen. Antonio Rudiger waxaa la ganaaxay lix kulan, halka Lucas Vazquez la ganaaxay laba kulan, Jude Bellinghamna waa la baabi'iyey. Si kastaba, saameynta ganaaxyadan ayaa ahaan doonta mid kooban. Rudiger ayaa dhaawac uga maqnaan doona garoomada muddo 3 bilood ah, wuxuuna u badan tahay in inta badan ganax uu ku qaato isagoo dhaawaca, taa oo micnaheedu ay tahay inuusan wax badan ka bedelin xaaladiisa inta ka hartay xilli ciyaareedkan. Iyadoona keliya shan kulan La Liga ay harsan yihiin, Rudiger wuxuu si buuxda ugu maqnaan doonaa dhammaadka ololaha horyaalka. Ganaxan laba kulan Lucas Vazquez ma saameyn doono La Liga, wuxuuna u gudbi doonaa bilowga xilli ciyaareedka dambe, iyadoo laga yaabo inuu dhaqan galo wareegyada bugbaxa ee Copa del Reyga. Maadaama qandaraaskiisa uu dhacayo bisha Juun, waxaa jirta hubanti la'aan ku saabsan mustaqbalkiisa Real Madrid iyo Vazquez. Waxaa laga yaabaa inuusan ganaxan xitaa qaadan haddii uu ka tago kooxda. Go'aanka muhiimkaa sidoo kale waxaa lagu gaaray in Bellingham laga dhaafo ganaxa kadib markii Real Madrid ay soo bandhigtay muuqaalo ka hor imaanaya warbixinta garsoorka ee keentay in la siiyo kaarka gaduudan. Warbixinta ayaa sheegtay in Bellingham uu si xadguduba ugu tegay garsooraha kadib dhammaadka ciyaarta, laakiin ugu dambeyn waxaa la sheegay inaan wax saameyn arrintaas ku yeelan, oo marka la fiiriyo ugu dambeyn la iska cafiyo oo la baabi'iyey wixii uu qaatay ee red cardka ahaa. Sidaa darteed marka inta ugu badana waxaad moodaa in Real Madrid hubanta la'aan ay wajahayaan. Kulle iyagana waan arki doonaa sida warbixinada iyo sidoo kale daabacadda ay noqotoba. Wargeysyada ugu waaweyn ee dalka Talyaaniga maanta waxay daabaceen warbixino kala duwan oo ku aadan bandhigii cajiibka ah ee Donnarumma uu ka sameeyey marka la fiiriyo UEFA Champions League iyo warbixin Inter Milan iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona. La Gazzetta oo kale ciwaankeeda weyn maanta wuxuu ahaa "Inter contro tutto", oo ay ugu magac dareen Inter wax walba ayay samayn doontaa maanta lugta koowaad ee semifinalka UEFA Champions League. Sidoo kale Kvara iyo sidoo kalena Gigi Buffon kulankii ay badbaadiyeen kooxda kubadda cagta ee Paris ayay ciwaanada ay dhigeen. Sarri isagana inuu Milan u sharxan yahay iyo sidoo kale ay daabaceen. Corriere dello Sport ciwaankeeda ugu weyn maanta waxay ka dhigeen Trama Catalana ama kulankii derbiga ahaa ee ka dhici doona garoonka kooxda Barcelona, Yamal oo iyo Lautaro iyo sidoo kalena kulanka kaleba ee warbixinada kaleba. Wargeyska Tuttosport waxay ciwaankooda maanta ay ugu magac dareen ciyaaryahanka lagu magacaabay Kenan Yildiz, ay dhaheen Juve una Arthur Yildiz, oo ciyaaryahankan kulamada Juve oo ka maqnaan doona maadaama red card uu qaatay. Marka laba game oo ban ayuu qaadan doonaa Bianconeri. Ciyaaryahanka lambarka 10aadna wuxuu ka mid yahay, wuxuu seegi doonaa kulamada Bologna iyo Lazio. 18 jirka kuba sameeyaha ayaa marka la fiiriyo qaab ciyaareed wacan soo bandhigay. Marka kulli aan ogaano wargeysyada waddanka Talyaaniga ciwaanada ugu waaweyn. Wargeysyada Faransiiska iyagana Cusmaan Dembele ayaa haysto maanta si weyn marka la fiiriyo looga hadalhayaa kubaddii cagta, bandhigii cajiibkaha uu sameeyey ee qaab ciyaareedka wacnaa ay soo bandhigeen. Kulli waan ogaan doonaa iyagana sida xaaladdu ay noqoto iyo sidoo kale isbedelada halkaasi ka dhacaba. Kooxda kubadda cagta Man City warbixinadii ugu dambeeyay haddii aan idiin dulmaro, waxaa leeyahay toddoba guul ayay gaareen sideedii kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada oo dhan. Wolverhampton Wanderers ayayna Itixaadi kusoo dhaweyn doontaa Jimcada habeennimadeeda. Pep Guardiola ayaa sheegay in kulankii FA Cup-ka ee Wembley Axadii ay guushii ka gaareen, finalkana Crystal Palace la kulmi doonaan bisha May, uu niyadda u dhisi karo. Si walba hataba waxaa leeyahay waxaan qiimeyn doonaa xaaladaha ciyaaryahankan. Erling Haaland oo kale waa uu dhaawacmay, ankle-ka ayuu ka dhaawacmay. Sidaa darteed 18-ka May kulanka Bournemouth ayaa laga yaabaa inuu soo laabtay ciyaaryahankan oo away ay aadi doonaan, waa dhammaadka bisha. Sidaa darteed ciyaaryahankan waa u dhaawacmay.
Bishii March ayuu dhaawacmay dhammaadkeedii, waana top scoreka kooxda Man City. Rodri oo kale xilliga soo laabadihiisa lama hubo, laakiin tababarka ayuu bilaabay, waxaana wararka kala duwan ee soo baxaya laleeyahay ciyaaryahankan Club World Cup ayaa laga yaabaa. Aka oo kale isagana ciyaaryahankan 18-ka May kulanka Bournemouth ayaa laga yaabaa. Pep Guardiola shaka ayuu geliyey 18-ka Bournemouth. Sidoo kale waxaa soo laaban doona ciyaaryahan Stones oo la sheegay inuu ka mid yahay ciyaartoyda ugu firfircoon ee kubadda cagta ee kooxdiisa. Inta ugu badanna wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda qaabka ciyaareedka waxaan soo bandhigay, waxaana lagu wararku ay leeyihiin soo laabashadiisa macalinkan war farxad leh ayay u tahay Pep Guardiola. Marka taageerayaasha Man City oo kale warqad furan ayuu u qoray, isagoona ka codsanaya hal faa'iido oo uu sameynayo, taa oo ku saabsan helitaanka tigidhada xilli ciyaareedkan iyo qiimaha maalinlaha ciyaaraha. Taageerayaasha Man City ayaa xilliyo guul taariikha ku raxaysay intii Guardiola oo kooxda hogaamiyey. Saddex treble ayay ku guuleysteen, afar isku xigto horyaal, lix horyaal guud ahaan 8 sano gudahooda. Kooxda ay haatan ku jirto qorshe ay ku ballaarinayaan garoonka Etihad, sidoo kalena waxay mar kale ay gaartay finalka FA Cup-ka. Warqad ka timid kooxda taageerayaasha 1900 waa 1884 ee Man City ayaa la sheegay in garoonka la ballaarin doono, 8000 ayaana lagu dari doonaa kursi xilli ciyaareed ka dambe. Waxaana warbixinadu ay leeyihiin taageerayaasha Man City ayaa wax walba samayn doona sidii ay usoo noqon lahaayeen. Marcus Rashfordna dhaawac ayuu ku maqan yahay oo inta ka dhiman xilli ciyaareedkan ma ciyaari doono. Warar kala duwan ee kasoo baxaya waxaa leeyahay Barcelona oo kale haddii 40 milyan lagu heli karo ciyaaryahankan way ka fariisanayaan, muhiimad gooniya ayna siinaysaa. Laakiin Man United oo kale waxaa leeyahay ciyaaryahanka inuu dib ugu soo laabto garoomada iyagu ma rabaan, oo waxay rabaan inay iska iibiyaan, waayo Man United ciyaaryahankan faa'iido uma aha in soo laabashadiisa, maadaama mishaaraad waaweyn uu qaato. Haatan wararka soo baxaya leeyahay in la iibiyaa macquula. Ruben Amorim oo kale wax qorshaha ama wax faa'iida u haya ma jirto ciyaaryahan Rashford inuu si degdega ugu soo laabto garoonka. Xilli ciyaareedkan bishii Febraayo dhamaadkeeda ayuu ku biiray kooxda Aston Villa, waxaana jirtay in ciyaaryahankan xitaa dhaawiciisa hadduu kasoo kabto dhowr toddobaad gudahooda ma ciyaari doono kulanka ugu dambeeya Aston Villa Tottenham Hotspur iyo sidoo kale Man United ay la ciyaari doonaan 18-ka May. Waa fursadda ugu dambeysa ciyaaryahankan. Arrimahaas ay jiraan, haddana The Sun waxay warinaysaa Manchester Aston Villa waxay bilaabeen wadahadallo ku aadan suurtagalnimada in ciyaaryahankan heshiiskiisa la dhaqan geliyo. Inkastoo heshiiska uu ahaa mid socda ilaa ay dhammaadka xilli ciyaareedkan, haddana ma jiro wax faa'iido loo Aston Villa ay helayso haddii uusan Rashford garoonka ka qayb qaadan toddobaadyada soo socda. Haddii labada dhinac ay isku raacaan in la soo abjiro amaahda, waxaa dhici karta in si degdega loogu celiyo Old Trafford. Xitaa haddii Rashford oo dib ugu soo laabto Manchester, mustaqbalkiisa fog ee kooxda lama hubo, maadaama ciyaaryahankan uu ka mid yahay ciyaartooyda shortlistiga ee laga yaabo in kooxda laga diro oo weliba uu ka mid noqdo ciyaartooyda ololahan la iibin doono. Markaan ogaano iyagana xaaladooda meesha ay ku dambayn doonaan. Si gudba warbixinadeena ayaa rabaa inaan taa kusoo gabagabeeya. Daawadayaal, mahadsanideen.